Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tagay xarunta bangiga dhexe ee dalka, waxaana uu kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Soomaaliya, guddoonka bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka dhawaajiyay in halkaa ay ka fulin doonaan mashaariic horumarneed ee la xiriirta dhinaca cadaaladda. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, iyadoo uu ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa ku kulmay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha murugaysan ee ka taagan waddanka Syria iyo ilaaqaadka dhanka ganacsiga ee labada dal. Habeen wanaagsan daawadayaal mar kale, intaana waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Yokohama ee dalka Jabaan, halkaasi uu kaga qayb galayo shir u dhexeeya madaxda Afrika ee waddanka Jabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Jabaan iyo ka qaybgalka shirkaasi.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa 10:30 fiidnimo kasoo degay gegada diyaaradaha ee Tokyo ee dalka Japan, dabadeedna loo soo gudbiyey magaalada Yokohama oo aan wax badan ka fogeyn Tokyo. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qayb galo shir dhowrkii sanadba mar dhaca oo la yidhaahdo shirka shirweynaha Tokyo ee horumarinta Africa, shirweynaha caalamiga ah, shirweynaha Tokyo ee caalamiga ah ee horumarinta Africa. Kulankani waa kulankii toddobaad oo ay isugu yimaadaan Japan iyo dalalka Africa. Waxaa goobjoog ah dalalka Africa oo dhan oo ugu yaraan 43 madax dowladeed iyo xukuumo ay kasoo qeybgalayaan shirkan. Marka waa shir iskaashiga dhaqaalaha oo joogto ah oo dalalka Afrikaanka iyo Japan dhex mara. Madaxweynuhu intuu halkan joogo wuxuu ka qeybgalka shirka ka sokow wuxuu la kulmi doonaa madaxda Afrikaanka ee shirka kasoo qeybgalaysa iyo sidoo kale qaar ka mida madaxdaas, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Japan, iyo weliba cashooyin sharaf uu la leeyahay boqorka dalkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kormeer ku tegay xarunta bangiga dhexe ee dalka ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, guddoonka bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kulan looga hadlayay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee bangiga la qaatay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee dalka iyo xisaabiyaha guud. Bangiga dhexe oo qeyb ka ah hay-adaha halbeegyada ku leh tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa mas-uul ka ah samaynta iyo maareynta lacagta dalka, ka shaqaysiinta hanaanka xisaabeed ee dalka, abuuridda hanaanka bixinta lacagta oo midaysanaya weliba isku dubridka qorshaha dib u soo celinta hantida qaranka. Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay xarunta bangiga dhexe ayaa qayb ka ah howlaha lagula soconaya hanaankii hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda Oo ay ku leeyihiin tubaha qaranka si sare loogu qaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo dahfurnaanta. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay inay fulin doonaan mashaariic horumarneed oo laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhanka cadaaladda. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan uu horkaciyey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ay qayb ka ahaayeen injineero ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu horkacayey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay saraakiil ciidan oo ka socday asluubta iyo xubno ka kala socday maxkamadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horeyn warfideenka kula hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga, waxaana si aada u soo dhoweeyey wafdigan wasiirka ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Wasiirka kolley waa xeer federaal ku dareera lamada lahajadoodna safaylankase tii isu anfadoodan ninka sheega doona may lahaa maalmo roogta may filaanahay inaad ka raaxayso doonto roogowka magaalada Baydhabo iyo ujeedkii unan koyni inuusa ninka mari dhalasadii oo lan qorshay. Meelaha martada kale oo ku dareerta injineerga iyo martada kale ku dareerta wasaaradda maaliyadda federaalka isiina ka dhawaada magaalada Baydhabo. Iyada mahadsantiin.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, waxaana uu sheegay in muddada maalmaha uu joogo magaalada Baydhabo kulamo uu la qaadan doono qaybaha laamaha cadaaladda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu kala tashan doono xabsi weyn oo wasaaraddu ay ka hirgelin doonto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadafka labaadna intii una kulamo khaas weeldhana si lan hormari lahaay bahda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo si la dhisi lahaay hay-ooyinka cadaaladda Koonfur Galbeed, walaay tala ah una ku jeysada korna hege federaalka hejey. Tanka kale, tano kale eed iyo eed muhiimninka haytay, walbadagna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii wiinaay oo inti laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni, documentation case un ka shaqayaani, hay-ooyinka caalamiga un walbadan ha kuwada hadalni. Alxamdulilah, ilaahay may gadiray intii waraaway inka dambooy waqti dhow shal dhammaysani. Geeka mayni la dareerahaye wasaaradda maaliyadda engineershe iyo qiibta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allah intii un ogaana dhulkaas lebi iyo xaaladii siday ata iyo injineeradii hordhaankii ka shaqeey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey, meel badan kalena laka hirgeli.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galay wasiirka difaaca Soomaaliya. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahayd soo dhoweynta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sagootinta taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, sarreeyegaas Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe. Waxaa goobjoog u ahaa wasiirka gaashaandhigga, hogaanada ciidamada xoogga dalka, saaxiibada taageera ciidanka xoogga dalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kooxda Horseed ayaa ruwaayado iyo suugaan ka turjumaysa dib u kabashada ciidanka xoogga dalka kusoo bandhiga goobta uu xilka kula wareejinayay sarreeyegaas Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha munaasabadan inuu ku faraxsan yahay in xilka uu kala wareegayo mid ka mid a saraakiishii horseeday guulaha isdabajoogga ah oo ay ciidamada xoogga dalka dhowaan ka gaareen maleeshiyada argagixisada ah.
Waxaa xusid mudan in taliyaha maanta xilka la wareegaya uusan ahayn nin cusub oo maanta loo sheegaya lee war xaggee laga bilaaba, laakiin waxaas aan ka hadlay, intaasaan ka hadlay, in xogaal u ah oo goobjoog ku ah oo qaybaha ugu dardaran wax ka fuliyey inuu yahay. Mahadbaan ugu celinayaa Odawaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, meelaad taqaanid baad timid, meelaad ka shaqaysaad timid, meelaad hore u joogtay baad timid, meelaad ku qolonayso ma joogtid. Mahad baan ugu celinayaa madaxda iyo ciddii soo magacowdaba, nin xogogaal oo meesha ciidanku marayo la qabsan karaa in inaad noqotay lagu soo magacay. Mahad baan ugu celinaya madaxweynaha prime ministerka, mahad baan ugu celinaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa ballan qaaday in uu ahmiyad gaar ah siin doono ka xoreynta dalka maleeshiyada argagixisada ah iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, banaysta dhiigooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay waddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan guri jaweynahay insha Allahu tacaala haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaya aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa.
Wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa kaga mahad celiyey madaxda dalka in ay u doorteen hoggaanka ciidanka taliye yaqaana baahidooda gaarka ah, waxuuna kaga mahad celiyey tixgelinta soo jeedintiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof fieldiga ugu dambeeya ka shaqaynayay, oo askariga maanta furunta ku jira yaqaana baahidiisa, oo askariga maanta tababarka ku maqan og, oo askariga u baahan maanta meelaha dulduleelada ay jiraan la socdo, inay u magacaabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, oo weliba saaxiibkeena nala shaqeynaya oo tiimkeena ahaa in mar kale taliyaha laga dhigo, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee la xiriiray xeer nidaaminta gaadiidka badda ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dekedaha ee gaadiidka badda ee dalka. Shirkan wadatashiga ah oo looga hadlayay xeer nidaaminta gaadiidka badda ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadoo intii shirkaasi uu socday si weyn arrimahaasi loo gorfeeyey.
Xataa dal ahaan haddaan maanta Soomaaliya aan nahay oo xeebta ugu dheer ee Afrika aan haysano, shuruucda iyo hab dhaqanka maaragtay iyo dowlad ahaanbu sida loola macaamilo maraakiibta maaragtay ee baddeena gooshta ee khibrad ahaanna loo sheegay intaasoo kun maaragtay, sida khabiirkii hadda ustaadka maaragtay ee uu noo sheegay inay baddeena ay marayaan. Ereygaas qof igu horreeyo aan ka maqlo baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo u hor yimid uu yiri haddii Soomaaliya maraakiibta keliya martale laga qaadi lahaa calaa markab $10, gabadha Soomaaliyeed wiilka ay dhasho, ma garatay, ayaa mushahar qaadan lahaa, ma garatay.
Sharci kasta waxaana la dhahaa shuruucdii baarlamaanka wuu la yaalaa, way la daahday. Wuxuu noola yaalaa waxay tahay 6 bil, 10 bil qaaraan ka shaqaynaa jiro oo aan hayno, taasoo keenaysa in maarata si fiican loo turxaan bixiyo, sharci loo ekaysiiyo, sharci qaabeed loo sameeyo ay tahay. Tan waxaan filaa mar alle markii noola keeno golaha wasiirada inuusan agteena ku daahi doonin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Mudane Cismaan Cabdi Daalo, ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Xeerkan waxaa kaloo nasiib ku leeyahay oo goobjoog ah guddigii Gaadiidka ee baarlamaanka oo wasaaradda ku lahaa korjoogteynta. Insha Allahu waxaan nasiib u yeelanay inuu nagala soo qayb galo xeeraaliyihii baddeenna. Haddii ay ka dhacaan dembiyo, berri aan u gey lahayn oo aan dhihi lahayn dembiyaa ka dhacay baddii, sidaan ay wax u jiraan, xeer ilaaliye shaqadaadii inaad ka qabsataan la rabaa. Marka xeerkani wuxuu nasiib u yeeshay marka dad badan oo khubro ah, dad badan oo ehel u ah inay maanta goobjoog ka noqdaan, sidii berri qof walba iyadoo og inuu jiro xeer nidaaminaya gaadiidka badda Soomaaliya maraya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto horumarinta xeer nidaaminta gaadiidka badda Soomaaliya.
Sidaan qiyaasayo, sharcigan wuxuu saldhig u yahay oo saldhig u ah ama base u ah sharcigeeni badda, law number 5 ee 1989-kii soo baxay ayaan filayaa inuu u yahay, muxuu ahaa, ayaa base u ah, waana waxa loo baahan yahay. Marka wax kasta ama xeer hoosaad la sameynayo ama sharci kale la sameynayo ama wax walba, in marka hore la fiiriyo shuruucdii dalka u taallay. Dhibaatada hadda hay-adaheena kusoo korodhay baa waxaa ka mid ah in waddankan inuu sharciyo lahaaba aan la ogeyn. Waxaan lahayn sharciyada ugu sarreeya ee caalamku uu leeyahay waddanka. Haddeertaana waad heli kartaan, meel walbaad ka heli kartaan. Wax waddankan yaala oo aan la nidaaminin oo sharci loo sameynin ma jiro. Weliba qaabka loo sameeyey ay tahay qaab casri ah loo sameeyey, shuruucdeena qaabkay u qoran yihiin.
Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ka socotay ayaa dhankooda waxay si weyn u soo dhoweeyey arrintan, iyagoo xusay inay wada shaqayn dhow kala yeelan doonaan wasaaradda. Mas-uuliyiinta maktabadda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta buugaag waxay u qeybiyeen qaar ka mid ah maktabadaha dalka. Cabdulqaadir Cali Axmed.
5000 oo buug isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay shan maktabadood oo ku yaala magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Garowe, Baydhabo, Gurceel iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wareejinta buugaagtan oo ka dhacday xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Maktabadda Qaranka, hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo bahda qalinleyda ugu horeeyaan shanta maktabadood oo ku guuleysay maanta in lagu deeqo buugaagtani. Agaasimaha hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Brofesor Maxamed Cilmi, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta maktabadaha magaalooyinka dalka in muhiimad gaar ay siiyaan gudbinta fariimaha lagu dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalkaba.
Marka waxaan uga jeedaa, waxaan wax dadkii ku cusub, dadku waxay yaqaanin maaha, waa dhaqan cusub oo la rabo inaad dhiirigelisaan oo dhallinyarada aad ku xirtaan oo la rabo inuu waxyaabo badan u lahaado. Hadda haddaad maktabadihii samaysaan, wuxuu yeysa idinkaga koobnaana buug kaliya, waa inaad wax kale ku dartaan.
Maktabadaha ku yaal magaalooyinka dalka ayaa ka shaqeeya dhiirigelinta akhriska bugaagta cilmiga, waxaana ka howlgalaa aqoon-yahano dhalinyaro ah oo gacan ka siiya dadka sidii loo gaarsiin lahaa bugaagta aqoonta, darsiga iyo cilmiga.
Annagu keliya uguma talagelin buugta aanu maanta qaadanayno. Waxaanu ugu talagalnay buugta afka qalaad ku qoran inaanu la kaashano dad turjuma ama aan u wakiilano qof nala turjuma, annaguma aanu qayb ka noqono waa dadka wax turjuma.
Waxaana soo gaaray 14 kartoon, ka horna buug tiro badan aan soo gaartay. Maktabadana waxaan haysanaa hadda dhulkii bes. Waxaan rabnaa in hadda kadib iskaa wax qabso oo loo dhiso. Dowladda oo Koonfur Galbeedna wayna saacidi doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxay u shaqaysaa maktabaddu. Horta waxaa loo dhisay waxaa weeye in lagu buuxiyo baahida waxbarasho oo ay og tahay waddankeenu, maadaama ay ka bursan tahay booska dowladnimo. Waxay u baahan tahay kab. Qofka ardayga ah ma wada buuxin karo marka baahidiisii, buug kastana ma soo gadan karo.
Maxamed Axmed Shiil, agaasimaha Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in dalka lagu horumarin karo kobaca aqoonta jiilka maanta.
Ummad waliba ummadda ay ka cilmi badan tahay, ay ka aqoon badan tahay, ay ka akhris badan tahay, ay ka library badan tahay, way ka horumarsan tahay, way ka jaamacad badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay. Annaga asaas waxaa noo ah dalka Soomaaliya. Haddaan rabno inaan dhibaatada ka baxno, haddaan rabno dhaqaalaheen inuu kaco, haddaan rabno ummadda wacyigeeda inaan dhisno, haddaan rabno dadka Soomaaliyeed in qabyaaladda laga leexiyo, dowladnimada loo leexiyo, waxaas dhan waxay ku iman karaan aqoon.
Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa dib loo soo celiyey 2012-kii duruufo kala duwan kadib. Waxaa hadda lagu dhisayaa dhismaheedii hore oo lagu hirgelinayo barnaamijka Sirliqaan. Sidoo kale wadaan shaqayn dhow ayay la leedahay dhammaan maktabadaha yaryar ee ku yaala magaalooyinka dalka iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda horumarinta xuquuqul insaanka waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Munaasabadan xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa xadgudubyada iyo dhibaatooyin ka dhaca gudaha dalka. Waxaana halkudhigga sanadkan munaasabadu ay ahayd sidii muwaadin walba uu heli lahaa nabad waarta iyo cadaalad, taasoo qayb ka ah jiritaanka aadanaha. Waxaana soo agaasintay munaasabadan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Deeq Suleymaan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay ahmiyadda maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Ilaah wuxuu yidhi: "Walaqad karamna bini aadam." Taasay ku dhan tahay xuquuqda aadanaha. Waa maxay? Waxa weye xuquuq uu qofka u leeyahay in uu xuquuqda insaaniga oo dhan inuu qof walba oo maaragtay bini aadana inuu leeyahay, iyadoo aan loo eegeynin inuu rag yahay iyo inuu haween yahay, inuu yahay qof madow ama qof cad, inuu yahay qof maaragtay waxbartay iyo qof aan waxbaran.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loogu wada shaqayn lahaa ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Xuquuq markii laga hadlayo, wax kastaa soo gelayo, waxbarashaa soo gelayo, shaqo. Barakacyaasha meeshaan soo magaaladan soo degeen ay ka badan yihiin 500,000. Cunuga barakac xaq uma laha inuu iskool taga maanta, markii ma heli kar, ma awoodo. Isbitaal hadduu taga ma la daaweynayo, sababta lacag ma haysto. Marka waxyaabahaas inaan ka wada hadalno. Gabdhaha wax soo bartay maanta oo jaamacadaha kasoo wada baxeen, ayaga iyo ragga isku mushaahar ma qaataan. Anaga keliya ma, caalamka oo dhan waay. Waxyaabahaasaan rabaa inaad ka hadashaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda haweenka iyo guulaha Soomaaliya ku tallaabsatay tani markii xubin buuxda ay ka noqotay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay.
Sanado kadib dagaallo lasoo maray, dowlado ku meel gaar ah iyo maanta meesha aan joogno, waxa waaye in Soomaaliya ay ka mid noqoto golihii arrimaha xuquuqul insaanka ee adduunka lagu falanqeynayay, inay oo gartu ay meesha ay go-aanada inay miiskii fadhiso, ay tahay waddan cod leh oo codkiisa bixinaya laguna xishmeynayo. Horta aada u qiimo weyn waayo.
Sanadkii 2013 ayaa dowladda Soomaaliya waxay u aseysay 27-ka Agoosto inay tahay xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, taasoo sanad walba laga xusa dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Erga ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga magaalada Dhuusamareeb Axmed Deeq Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey ergada Gaalkacyo uga qaybgelaysa shirweynaha la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si ay uga wada hadlaan qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ku hadlayay afka bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabada soo dhoweynta ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan ergooyinka ka socda Gaalkacyo, kuwa oo ka qaybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha dee jidka dheer soo maray, soo rafaaday, intaas maaragtay safarka ku soo jiray, laakiin ay qalbiga ku riixanaya inay guryahoodii u socdeen iyo deegaankoodii iyo walaalihii ka soo horreeyey oo sugayey oo halkaas u taagan.
Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo mid ka mid a waxgaradka kuwa oo ka mid ah ergada ka yimid ee dhanka Gaalkacyo soona gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida Dhuusamareeb loogu soo dhoweeyey, waxa ayna xuseen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta oo hawshaan wakhti dheer hawl geliyey, wakhti badan geliyey oo aqoontooda ugu daray, oo maanta heerkan Soo gaarsiiyey dib heshiisiintii iyo qabanqaabadeedii. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran halkaan uga celinayaa dowladda federaalka ah.
Walaalayaal, waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u heshiisiinta, dib u dhiska, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dowladda, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno ayaan u nimid.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadashay ayaa madaxda qaranka uga mahad celisay ee dadaalada hagar la'aaneed ay ugu jiraan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa Prime Ministerka howsha uu ka qabtay Galmudug. Waan wada soconnay, wiig baan ka soo horreynay, sidiina uma aanaan laaban. Prime Ministerka wuxuu leeyahay bilo sharaf gooni ah, madaxweynahana sidaasoo kale. Maxaa yeelay dheh, maanta waxaad muuqata Galmudug inay isku timid, isgarab taagan tahay, isku yimaadeen ee joogaan caasimadoodii. Waxaan maanta soo dhoweynayaa anoo xildhibaanadoodii ah odayaashayadii dhaqanka oo sida sharafta leh u yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa waxa uu caddeeyey in guddigu ay ku faraxsan yihiin in reer Gaalkacyo ay casuumaadii ay u fidiyeen kasoo qaybgalka ay kasoo jawaabeen ayna kusoo dhoweynayaan magaalada Dhuusamareeb.
Walaalayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Imaanshihiinnu wuxuu la mid yahay shirkii daba heshiisiinta oo noo furmay, shirkii daba heshiisiinta oo guulaystay, shirkii daba heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-kii aad qabsateen inaan idin sugno. Taasna waxaa keentay muhiimadda aad noo lahaydeen baa keentay. Sida hadda qolooyinka naga maqanna aan haddii Alla idma u sugayna maanta iyo berri.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Arday gaaraysa ilaa 2400 ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii aqbalaada ee Jaamacadda Ummadda, kuwaasi oo kala jooga magaalooyinka Muqdisho iyo gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inoo soo diray.
Arday gaaraysa 2400 oo arday oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalkeena, kana mid ahaa kuwa soo codsaday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, oo ah midda ugu taya ee tacliinta wanaagsan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, si siman oo bilaashana dadku ay wax uga bartaan, ayaa markii ay kasoo gudbeen diiwaanhayaha Jaamacadda Ummadda waxa ay maanta u fadhiisteen soo gelidda imtixaanka jaamacaddan. Ardadan ayaa imtixaan tacliimeedka lagu soo gelaya jaamacadda maanta waxay u kala fadhiisteen afar xarumood oo jaamacaddu ay ku kala leedahay magaalada Muqdisho iyo xarunta jaamacadda faraceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa isagoo maanta ku sugan Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug waxa uu uga daafuray ardadan cusub imtixaanka ay kusoo gelayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maantay too oo bishii sideedaad ay tahay 27, waxaan imtixaankii soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda aan ka furaynaa magaalada Tancabudwaaq, xarunta Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay gobolka dowlad goboleedka Galmudug ayaan halkan ka furaynaa. Waxaa saacaddan aan halkan ka furayo loo qaybinayaa dhammaan saddexda xarumood oo kaleeto ee Jaamacadda Ummadda ay leedahay oo Xamar ku yaala: xarunta Shabeelle, xarunta lambar 4 iyo xarunta Gahayr iyo xarunta afaraad oo halkaana anigu aan ku suganahay saakayto, oo halkaa imtixaanaadkii loo soo gelay, imtixaankii loo soo gelay Jaamacadda Ummadda ayaa maanta to u bilaabanaya ardada laga qaadaya. Waxaa imtixaanka saacaddan u fadhiya arday 2400 iyo dheeraad ah oo afartaa xarumood imtixaanku gelaya oo soo codsaday Jaamacadda Ummadda kuliyadaheeda kala duwan, oo sanadkan ah 12 kuliyadood. Dowladda Soomaaliyeed hal kursi ayay halkaa kuu dhigtay. Haddii adigu aa kursiga ku guulaysan karto oo dadnimadaada aad ugu guulaysan karto oo aqoontaada ugu guulaysan karto, kusoo dhowow. Haddii aadan ku guulaysan karinina, dowladdaadana ha eedin, dad kalena ha eedin, adigu is-eed.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo soo nooleeyey Jaamacadda Ummadda burburkii dalka kadib, waxaa soo kordhaya ardada Soomaaliyeed ee soo codsanaysa kusoo biiridda jaamacaddan si ay uga helaan aqoon ku filan, taasi oo ay wax ugu tari karaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Iyadoo in muddaha dadka ku dhaqan deegaanka Awrbogeys oo ka tirsan gobolka Nugaal ay haysatay baahiyo dhanka caafimaadka, ayaa cisbitaal loogu talagalay in bulshada loogu adeego halkaasi laga hirgeliyey.
Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Hosbitaalkan oo ka kooban 22 qol oo qalabaysan ayaa laga hirgeliyey deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool si dadka deegaanku ay uga baxaan baahiyo dhanka caafimaadka ah. Munaasabadda lagu furayey hosbitaalka deegaanka Awrboogays ayaa loogu duceeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Shahiid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay tabarucaadka dhismaha hosbitaalka. Waxaana loogu mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay, iyadoo la xusay doorkii wanaagsanaa ee ay ku lahayd marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Macalin Cabdulaahi. Waxaana dhaqaalaha hosbitaalkan lagu dhisay soo ururiyey shan hablood oo samafalayaal Soomaaliyeed ah, kuwaas oo u damqaday walaalahooda aan helin daryeelka caafimaad, sida ay sheegeen Sahre Maxamed Fariid iyo Foosiye Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa guddigii u kacay hirgelinta hosbitaalkan.
Rabaa in loo duceeyo Injineer Yariisow Xamar, guddoomiye Xamar oo ku geeriyooda Xamar, oo runtii markaan Xamar joognay dadkii shaqada aanu haynay championka ka ahaa, lacag badanna ku bixiyey, aad iyo aadna u garab istaagay fikirka ah in goboladan wax loo qabto. Marka isagana waxaa idinka codsanayaa inaad tiraa Ilaahay u naxariiso, intaasaa idinka codsanaya.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inuu Ilaahay ummad ka bedelayn waxa ay ku jirto ilaa iyagu isbedelaan. Hadduuna qof walba ka fekerin sida uu ummadiisa wax ugu qaban lahaa, naftiisana isbedelka ka bilaabin, una sugin inuu dadka kale iyagu isbedelaan. Maaha inaan sugno hebel inuu wax iska bedelo, laakiin inay dadka kale iska bedelaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalisamka dowladda Soomaaliya, Xuseen Xaaji Maxamed, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo samafale Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey oo ka mid ahaa dadkii u qadheemay hosbitaalka Kalkaal ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tabarucaadkan, iyagoo uga mahad celiyey dhismaha hosbitaalkan.
In aynu ilaalino, in aynu qaybteenna ka qaadanno, in aynu daryeelno, inaynu nadaafadiisa gacan ka geysano, inaynu wax kasta ee cusbitaalka inta ka dhiman lagu darayo haddaynu reer Awrboogaysnahay in aan halka galabta ka ballan qaadno. Horta haddii qof wax ku taro ama tiim wax ku taro, waa inaad u mahad celisaa.
Shaqaalahaasi waxay ku mutaysteen aqoontooda. Soo dhoweeya, ka faa'iidaysta, la saaxiiba, difaaca, ku hilbadirira, waa idiin shaqaynaya.
Maternity care oo ah isbitaal aysan dhisin dowlad, aysan dhisin hay-ad, aysan dhisin shisheeye, laakiin ah isbitaal ay bulshadu dhisatay. Qisada ay ku dhisatayna ay tahay gabdho deegaanka ah oo arkay qiso xanuun badan, oo arkay hooyada iyo dhallaanku sida ay u dhibaataysan yihiin, sida ay daryeel la'aan caafimaad ugu dhimanayaan goob walba iyo goor walba.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Haatana daawadayaal, warkii caalamka, waxaana ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Ruushanka iyo Turkiga oo kulan xasaasiya ku qaatay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Hogaamiyaasha dalalka Turkiga ee Ruushka ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka Siiriya, iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushanka, ayaa maanta oo Talaada ah Moscow kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna isla qireen ahamiyadda ay leedahay in kooxaha argagixisada aysan ka faa'iideysan xasilooni darrida ka jirta waddanka Syria, la iskana kaashado sidii markaasi loola dagaalami lahaa. Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waxa uu sheegay in Turkiga uu kordhinayo dalabka qalabka militariga ee Ruushka uu ka iibsanayo, kaasoo sanadkii 2018 gaaray 2.5 bilyan. Sidoo kale xiriirka dhaqaale u dhexeeya dalalka Ruushanka iyo Turkiga ayay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dhinac iyo kobaca dhaqaalaha lana gaarsiiyo ilaa iyo 100 bilyan sanadkiiba. Madaxweynaha dalka Ruushanka ayaa dhigiisa waxa uu u sheegay in Moscow iyo weliba Ankara ay iska kaashanayaan soo saarista qalab difaaca hawada oo markaasi horumarsan, taasoo tiknolojiyada farsamada labada dal kobcinaysa. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, ammaana Allah.